War-saxaafadeed goordhowey soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignayd: urur siyaasadeedka Rajo, isagoo ka mid ah saamileyda siyaasadda qaranka Somaliland, waxaa war-saxaafadeedkani kaga hadlayaa laba qodob oo qaranka ahmiyad weyn u leh, kolba sidii loo maareeyana guusha amba guuldaradu ay ku imanayso. Ugu horeyn, urur siyaasadeedka Rajo waxa uu aada uga warwar qabaa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu la damqanayaa oo uu la dareen yahay muwaadiniinta reer Somaliland ee degan magaalada oo qax iyo barakacsinaba inay u soo gaadho aanu la rabin. Waxa uu urur siyaasadeedka Rajo u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrinta Laascaanood laga ballaadhiyo sida iminka ay xukuumaddu uga howlgelayso, oo talo iyo arrin qaran laga gaadho sidii reer Sool qadiyadooda indha caafimaad qaba loogu eegi lahaa. Waxaanu madaxweyne kugula talinaynaa inaad isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada iyo ururada qaranka, culimada, ganacsatada, si talo qaran looga gaadho. Qodobka labaad waa xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanka. Sida aynu ogsoonnahay, wax heshiis ah oo labageesood ah oo dhex maray Somaliland iyo Maraykanku ma jiro. Waxaase jirta qodobo Koongareeska iyo senatarka Maraykanku ku dareen xeerka difaaca qaranka ee loo yaqaano NDAA. Qodobadaasi NDAA ku jira waxa ay yimaadeen kadib markii ay labada gole iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ta difaaca ee dalkaasi Maraykanku isku afgaran waayeen xeerka guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee Koongareeska ee la yidhaahdo Somaliland Partnership, oo qeexaya aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. Haddaba iminka waxaa muuqata in qodobadii ay labada wasaaradood iyo labada gole isugu tanaasuleen xeerka NDAA lagu daray ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ganafka ku dhufatay hirgelintiisana, sida ku cad warqadda uu soo saaray safiirka Maraykanka ee u jooga dalka Soomaaliya, Larry Andre, oo aan si gabasho lahayn u sheegay in Hargeysi ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Haddaba waxa uu safiirka Larry Andre warqadaasi inoogu sheegay in tababarka milatariga ee Berbera ku qabanayo Muqdisho uga soo rusqad qaatay, taasina waxa ay ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland u soo jeedinaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida qaranka Somaliland oo ay hakiyaan amba ay joojiyaan tababarka militari ee qorshaysan bisha soo socota inuu Berbera ku qabsoomo. Tallaabadani waxa ay dood ka dhex abuuri doontaa Maraykanka dhexdiisa, waxaanan hubnaa in ay la iman doonaan nidaam iyo dhaqan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku saxayso khaladka ay inaga gelayso. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay urur siyaasadeedka Rajo oo ku saxeexnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dahab. War-saxaafadeedka urur siyaasadeedka Rajo soo saaray ayaa ahmiyaddiisu waxay ahayd in xaaladda magaalada Laascanood talo qaran laga yeesho iyo in heshiiska Maraykanka iyo Somaliland laga fiirsado. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.